Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray 12 qodob oo ay dowladda Soomaaliya ugu dalbanayaan in sida u dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo. Maxay tahay qorshe ay damacsan yihiin mucaaradka? Maxaa ka jiran qodobada qaar oo horey u diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo kana dowladda Soomaaliya haddii madaxweynaha uu qaban waayo doorashada xilligii loogu talagalay. Xubnaha mucaaradka oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo halis ah oo kalena dowladda Soomaaliya ayaan warbixin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona khilaafkii cuslaa ee ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo saameeyey gargaarkii bini'aadinimo. Wasaarado ka tirsan maamulka Puntland oo eedeyn ku jeediyey hay-adda gargaarka musiibooyinka qaranka. Haddaba eedeyaha loo jeediyey oo culus ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ishaacisay in gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ay aqoonsan tahay maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Somaliland maxay ka tiri? Maxaase ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi doono guluf dagaal oo mar kale dib loogu qabsanayo magaaladaas Caanood? Saansaan colaadeed oo laga dareemayo deegaanada hoostaga gobolka Sool oo ay wadaan ciidanka Somaliland ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Haddaad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo bir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahina. Waa hagaag. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ah ayaa soo saaray 12 qodob oo ay dowladda Soomaaliya ugu dalbanayaan in sida u dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo. Waxay tilmaameen haddii ay taasi suurageli weyso in dalku uu gelayo qalalaaso dagaal. Madasha ayaa caddeysay inaysan aqbali doonin muddo xileed dhaafsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya wakhtiga loo asteeyey ee 15-ka Mey 2026-ka, si hubinta la-aanta siyaasadeed looga badbaado dalka, in wakhti yar ee ka harsan muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu heshiiyo doorasho la hirgelin karo loona dhan yahay, kana fiicnaataa tii 2022-kii heshiis lagu yahay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay mucaaradka oo shir ku yeeshay labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Sidoo kale madasha ayaa dalbatay in madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelka sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii laisku raacsanaa ee 2022-kii, si dalka looga badbaadiyo qalalaaso iyo dastuur iska soo horjeeda. Madasha waxay u aragtaa xeerka doorashooyinka, kan xisbiyo iyo guddiga doorashada uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaatigii isaga ugu jiray, sababtana luqunta la isugu saaray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Muddo kororsi ayaa ku hoos jira, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Doorashada dowlad goboleedyada ayay madashu dalbatay in si deg dega loo qabto. Dowlad goboleedyada uu muddo xileedkoodu mar hor dhammaaday si deg deg ah ha u qabtaan doorashada loo dhan yahay, tartankana furan yahay, heshiisna lagu yahay, ayaa lagu yidhi isla qoraalka ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Madasha ayaa muujisay sida ay ugu walaacsan tahay gaabiska dowladda ee dagaalka Shabaab, oo ay sheegeen inay ugu mashquushay dastuurkii dalka oo la bedelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajando siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Madasha waxa ay tilmaamtay in ay qaadi doonto tallaabo kana dowladda haddii ay sii socdaan caburinta ay dowladda ku hayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay tilmaameen inay qorsheynayaan in dalka uu badbaado. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo horey dhowr mar shirar u yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkooda wuxuu kusoo dhammaaday fashil, islamarkaana waxaa la sheegay in qodobada qaar ay isku mar waayeen, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uusan dib ugu laaban doonin wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, kaasi oo ay aada ugu soo horjeedaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland ayaa saameeyey gargaarkii bini'aadinimo, iyadoo wasaare ka tirsan maamulka Puntland ee eedeymo kulul u jeediyeen hay-adda gargaarka musiibooyinka qaranka. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Puntland ay diiday gargaarka dowladda federaalka ee la xiriira daryeelka caafimaad ee askarta dhaawaca ah ee ka tirsan askar ku dhaawacmay dagaalka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Agaasimaha ayaa sheegay inuu si dhaqsi ah ula xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ugu codsado ogolaansho ku saabsan ay daadgureyso askarta dhaawaca ah si loo geeyo goobaha caafimaad iyo in la gaarsiiyo gargaar bini'aadinimo dadka ku tabaaleysan dagaalka. Si kastaba, codsiga ayuu sheegay in Dani uu ka biidiiday, isagoo sabab ugu dhigay khilaafka siyaasadeed oo kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Agaasimaha wuxuu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan sida khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya heerarka dowladda uu caqabad ugu noqday gaarsiinta gargaarka degdega ah ee dadka ku dhibaateysan deegaanada maamulka Puntland. Agaasimuhu wuxuu barbar dhigay diidmada Puntland mid ka mid ah sida Al-Shabaab ugu hor istaagtay gargaarka la doonayo in la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada ay maamulaan, wuxuuna isweydiiyey sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u gaarsiin karto gargaarka degdega ah haddii qaar ka mid ah gobollada dalka ay noqdaan kuwa aan la geli karin, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada ay iyagu noqdaan caqabado. Si kastaba, hadalka kasoo yeeray agaasimaha Hay'adda SoDMA ayaa wuxuu banaanka keenayaa in khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland uu cirku isku sii shareeray, islamarkaana Puntland hore u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in ay dib u xaliso khilaafkii ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya inta Puntland qorshaha ay damacsantaha la hirgelin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ay u aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay inka badan 2 bilood ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi u tageen dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hayeeshee, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday inay si rasmi ah loo soo gabagabeeyey dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasi oo noqotay xubintii ugu dambeysay ee kusoo beerta dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaabeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Dhismaha maamulkan cusub ayaa ku yimid dadaallo 2 sano socday oo ay hogaaminayeen bulshada degan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, kuwaas oo markii hore kumeel gaar u sameystay maamulka SSC Khaatumo bishii Agoosto sanadkii 2023-kii. Muddadaas waxaa la qabtay wadatashiyo ballaaran, qoris dastuur iyo shirar lagu dhisayo kalsoonida, taasoo gogol xaar u noqotay maanta la gaaro dowlad rasmi ayaa lagu yiri war-saxaabad ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta sheegay in gargaar ay gaarsiiyeen deegaano ku yaala bariga gobolka Sool. Waxa uu sheegay in aysan marnaba aqoonsaneen maamulka loogu dhawaaqay gobolka Sool. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay aqoonsan tahay xuduudeeda, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay colaad ku hurinayso dadka walaalaha ee dega gobolka Sool. Waxa uu tilmaamay in marnaba aysan Somaliland dheg jalaq u siin doonin waxa ka socda Laascaanood. Si kastaba, madaxda cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaan ka hadlin hadallada kasoo yeeraya xukuumadda Somaliland ee ku aadan in aysan Somaliland u aqoonsaneyn maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul ka taliya gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Daawad, haddana la soo gaartay gabagabada barnaamijkeena, ugu soo biir janalkeena Bayaanka TV oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinaha halkaan aan kusoo baahino. Nabadgelyo.